Tababaraha reer France iyo kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa xaqiijiyay sida uu adag yahay kulanka ay la ciyaarayaan Atletico Madrid ee Sabtida ay kusoo dhaweyn doonaan Atletico Madrid garoonka Santiago Bernabeu, kaas oo qeyb ka ah kulamada 22aad ee horyaalka La Ligaha dalka Spain. Isla waqtigaasi, Zinedine Zidane ayaa caddeeyey inuu doonayo in Real Madrid ay ku wada guuleysato saddexda tartan ee kala ah Champions League, La Liga iyo Copa del Rey dhammaadka xilli ciyaareedkan. Haddaba, Zinedine Zidane ayaa kadib guushii ay xalay ka gaadheen kooxda Real Zaragoza tartanka Copa del Reyga waxa uu sheegay warbaahinta: "Waxaana sugaya kulan aada u adag oo aan la ciyaari doono kooxda Atletico Madrid. Waxaanu doonaynaa in aanu sii wadano hogaaminta miiska kala sarreynta horyaalka La Ligaha. Waxaan doonaynaa inaan ku guuleysano saddex koob xilli ciyaareedkan. Waxaan rabnaa inaanu sii wadano shaqada oo aan hawsha u qabano sida saxda ah. Qof walbana wuxuu u shaqaynayaa kooxda," ayuu hadalkiisa sii raaciyey tababare Zinedine Zidane.